Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan marti sharafta isugu timi xeebta Mareera oo ka mid ah xeebaha Puntland, gaar ahaan qaybta gobolka Bari, Boosaaso. Alxamdulilaah, maanta halkan quruxda badan, sharafta badan waxaa isugu keenkeenay oo Ilaahay mahadi ka sokow ganacsade Axmed Nuur Huruuse oo ah guddoomiye hore ee gobolka Boosaaso, ahna qaaraanbixiyaha qurba joogtan ka mid ah. Wuxuu kaloo mid yahay, waa markii horena na soo dhoweeyey markaa waddanka nimi, maantana na saagootiyaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay Allah ku barakeeyo maalkaaga iyo naftaada iyo xoolahaagaba, Allah kuu barakeeyo. Waxaan leenahay haddee Ilaahay baa mahaddaada maaragtay, Ilaahay baa jisadaada ku siinaya. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ciidamadeenna, dowladdeenna, ugu horreeyo madaxweynaheenna dal xoreeye Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay halgamkii dheeraa ee Hilaac oo naf iyo maal baan u huray. Maanta xeebtan quruxda badan iyo balbalooyinkan quruxda badan inaan ku daashoodno noo suurtageliyey, iyadana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa qurbajoogtii kale aan ka nimi waddankii ee hawshaan ee soo bixi weyda ee shaqada nala qabanayey, na garab taagnaa, ee duruufaha iyo howlaha dartood u baaqday. Aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shirkii quruxda badnaa ee lasoo agaasimay ee ka dhacay degmada Ufayn oo furitaankiisii iyo xidhitaankiisiba noo si guula oo nabadgelyo leh oo qurux badan noogu soo dhammaaday. Iyadana degmada maamulkeeda, guddoomiyaheeda, shacabkeeda aad baan ugu mahadcelinayaa. Maamulaheeda degmada oo weliba si qurux badan ee noola qayb qaatay, Beeldaajo Cali Faarax oo ugu koreeyo. Dhammaan halkan maanta waxaa jooga qurbo joog badan. Waxaa Ilaahay mahadiya in qurbo joogteena ku jirto suldaano oo uga soo dhoofay waddanka dibadiisa, beeldaajayaal, madax badan, dad badan oo shaqadoodii iyo naftoodii uga soo tegay ilmahoodii inay maanta wixii ay rabeenba guul iyo gobonnimo iyo farxad ugu soo dhammaatay. Mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahayna waa u mahad celinaynaa Axmed Nuur Huruuse oo halkan xeebta Mareera maanta nagu casumay. Waxaan leenahay Allah ku barakeeyo.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sidoo kale si aad ula baxday lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta* PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.